Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Elman ee xuquuqul insaanka iyo nabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, ururada haweenka, bulshaweynta kala duwan iyo carruurta ku jirta xarunta Elman iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Marwe Faadumo Caadle iyo Marwe Maryan Taqal oo soo jeediyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka soo qaateen xorriyadda iyo halgankii loo soo maray gobonnimada Soomaaliya.
Qof kasta marka oo Soomaali ah mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta dalka iyo dadka iyo wadaniyadda.
Naloo kala diraayo oo garuuba meel loo geynaayo oo hebel iska ilaali loo leeyahay, waa inay nabad dhicin, waa inaan dahabkeenna helin, waa inaan barwaaqadeenna ku noolaan. Laakiin waxaa idinka rabnaa, annagu waa duqowne, waa idin saboortay wara waa idin siin karnaa, laakiin xooggiinoo kalama hayne inaad u istaagtaan. Axyaa wadani yaa Soomaaliya, axyaa wadani.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe iyo guddoomiyaha xarunta nabadda iyo xuquuqul insaanka ee Elman Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, kuwaasi oo soo jeediyey hadallo iyo oraah muujinaysa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka soo qaateen dadaalkii loo galay xorriyadda Soomaaliya iyo markii laga taagay calanka Soomaaliyeed ciidda Soomaaliya lagana adkaaday gumaystihii dalka soo maray.
Dadka hadda meeshan joogaa intay joogeenba dagaal lay arkaayeen. Marka way fiican tahay in loo sheego, laga dhaadhiciyo waxaan maxaa horta loo dabaaldegoyaa, dabaaldegu muxuu yahay, maxaan ka rabnaa, maxaa ka dambeeya, yaa soo maray, maxaa la qabtay. Runtii wacyigelinta ugu fiican oo dhallinyarada ay tahay in loo sheego oo lala qaybsado maalmaha farxadda ay ka mid tahay.
Soomaaliya dib usoo u hanatay booskii ay ku laheed qaaradda Afrika iyo booskii ay ku laheed adduunka, oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin laba jirka Soomaaliya uu ku hadaaqaayo calankiisa, dowladnimadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha dalka, kuwaasi oo aad ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay xorriyadda, iyagoo sidoo kalena ku bogaadiyey haweenka hadda jooga in ay ku daydaan haweenkii hore ee kaalinta adag ka soo qaatay xorriyadda iyo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliya.
Maanta waxaa la soo hormariyey ambaba waqtiyo saacado ay nooga dhiman tahay 26-kii Juun. Waa 64 sano ka hor. 64 sano ka hor waddanka suu maanta yahay maalintaas ma ahaynin. Waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taagay geyiga Soomaaliya.
Marba marka ka dambaysa jiilba jiil baa bedela. Annaga waa sii duquubaynaa, dadkii naga horreeyey way duquubeen, way sii dhinteen. Marba jiilba jiilkii, jiilka cusub macnaha ay ku fadhido xorriyadda iyo wixii loo soo maray inay ku baraarugsanaadaan ayaa xuska loo sameynaa mar walba.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hay'adda Elman ayaa waxaa ka muuqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad ugu dadaalayay soo bandhigista muhiimadda wadaniyadda ay leedahay iyo calanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka tirsan xarunta Elman ee xuquuqul insaanka iyo nabadda. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.